Bismillahi raxmaani raxiim. Tabintii shanaad ee ugu dambeysay weeye. Madaxweynaha Galmudug Xaaf iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa halkan ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Garowe baanu ka soo hadlaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa halkan kusoo dhaweynaya. Tabintii kale weeye ugu dambeysay halkan galabta aan ka samaynayno. Waxaanu soo gudbinaynaa imaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Waa tabintii shanaad oo maanta aan halkan ka samaynayno. Waayahay, diyaaradda sidoo kale waxaa saaran siyaasiga hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkan ayaa la fadhiyaa oo xubnihii golaha iyo qaybihii kala duwanaa ay joogaan. Diyaaradda ayaa hadda soo istaagaysa. Madaxweynaha Galmudug Xaaf waa kan, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu la socdo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Waaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhaweynaya. Soo dhaweynaya madaxweynuhu, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Waxaa la socdaa siyaasi Cabdikariim Cabdishakuur, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Aan la soconno soo dhoweynta, aan la soconno sida loo soo dhaweynaya, aan la soconno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaan tebinaynaa soo dhoweyntiisa. Waxaa la socda siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Diyaaraddan waa debintii ugu dambeysay, waa fuuddii ugu dambeysay galabta soo gaadha halka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa halka jooga. Waayahay. Cali Cabdi Awaare oo siyaasiyiinta Puntland ka mid ah ayaa isaguna goobta jooga. Taliyaha ciidamada booliska Muxidiin waa soo degay, waa soo degay, waa soo degay Axmed ayaa hadda soo degaysa. Waayahay, madaxweynayaashu way salaameen. Wafdiga Galmudug waa socdaan, wafdiga dowladda siyaasiyiinta ka socdana waa socdaan. Madaxweyne Xaaf waxaa la socda siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiyiin badan ayaa halkan jooga. Maalintu waa maalin kale, taariikhdu waa halkan, wax walba halkan ayay taariikhdu isqorayaan. Xaaf waxaa halkan ugu dambeysay markii la dhisay xisbiga Horsocod, markii ugu dambeysay ee madashii shirkii wuxuu halkan ka tegay iyadoo madaxweyne Gaas uu madaxweyne yahay. Wuxuu soo laabtay iyadoo uu madaxweyne yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waayahay. Madaxweyne Deni ilaa qofka ugu dambeeya ayuu sugayaa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan halkan uu taagan yahay. Waaya. Halkaan ka baxo, halkaan ka baxo.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka qayb gelaya halkan munaasabadda soo dhaweyntana waxaa goobjoog ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhameeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa halkan isaguna wafdiga ka mid ah. Wafdiga waxay halka ayay ka gelayaan, waa gudbayaan, waa gudbayaan. Waayahay, waxaan sugaynaa wufuudda ayaan sugaynaa.
Ashaar soo dheere. Ashaar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiye, see tahay? Waa hogaamiyaha xisbiga wadajirka mucaaradka. Dareenkaagu see yahay?
Aad iyo aad.
Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa si aan u samayno qaybaha kala duwan. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Waayahay. Maasha alxamdulilah, wafdigu waa joogaa. Wafdigu waa joogaa. Kennedy Yaasiin, hawsha fiican buu socotaa. Waxaan sugaynaa madaxda intuu hadlayso. Ambasador, hay, see tahay? Dareenkaagu see yahay? Xafladda ka soo qayb gashay?
Maasha Allah, xafladda caleemasaarka oo dhimaanay, insha Allah waxaan leenahay guul iyo farxad ku dhamaatay.
Maasha Allah. Siyaasi Biniin waa kana, dareenkaagu see yahay? Hawsha see u socotaa?
Aad si fiican, hawl aad u dheer bay ahayd, laakiin si guul iyo gobonimo bay ku dhamaatay.
Haye.
Aad iyo aad. Jaamac Dabaraani, hawl adag baa haysaa adiguna shacabkaaga haysaa. Aad baan ugu faraxsannahay hawshaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay.
Telefoonada naga xira, raalli ahaada. Albaabka la xiro. Qolada amniga waxaan ka codsanaya albaabkiina xiran, dhaqdhaqaaqa joojiya. Waxaan soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in madaxweyne Axmed Geelle Xaaf iyo wafdiga la socday ay maanta nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa caasimadda Garowe, maamulka dowladda Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay natiijadii ka soo baxday bishii 8-deedii Janawari in ay nagala soo qayb galeen wafdiga Galmudug. Waan uga mahad celinaynaa runtii waktiga dheer iyo hawsha dheer usoo galeen. Galmudug waa ay nooga duwan tahay maamul goboleedyada kale, maxaa yeelay deris dhow baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya, si gaara ayaanu soo dhaweyneynaa.
Waa maamul keliya ee dhulka iyo cirkaba nooga wada yimid, inta kaleeto iyo waad garan kartaan hawaday soo mareen. Marka si gaaraan usoo dhaweynaynaa Xaaf, waan ku faraxsannahay, waana inaga mahadcelinayna mar labaad. Soo dhow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa maanta sida dhiiran oo aada noo soo dhaweyseen oo quruxda badan. Annagoo aada iyo aada uga xumeyn, aada u dahnay maanta oo la rabay inaan nimaadno waqti hore si maaragtay dadku aysan nagu jafin. Ummaddana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta aada iyo aada ugu dhibtootay meeshaan. Sida madaxweynuhu sheegay, Puntland annagu deris baan nahay, wax walbaan nahay, waa oodaa noo kala rogan, wax kale ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu noqdo madaxweyne fiican oo madaxweyneyaashii hore waxyaalihii ay soo tabceen isaguna kor usii qaada oo maaragtay horumar wanaagsan gaarsiiya Puntland insha Allah. Aniga maanta iguma horeyso meeshaan, inta airportkaan islaama saddex afar jeer imid, waa magaaladeydii, waa maaragtay meeshaan maalin walba imaanayo weeye. Insha Allahu tacaala aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa haddaad tihiin reer Puntland, saxaafadda iyo inta meesha joogta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka oo dhan iyo intii aan magacooda soo qaadin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa maaragtay maalin farxad leh, maalintii ugu quruxda badnaydoo na soo martay dalkan Ilahay ka rajeeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Ay, see tahay? Maasha Allah.
Ninka la oran jiray.
Idib. Maxaa u malaynaysaa sida ku dhaceen?
Wallahi maasha Allah, wax qurux badan ayaa meesha ka socda. Stiil qabanqaabadii iyo waxa weeye soo dhaweyntii way socotaa. Madaxweynuhu dulqaad badan buu muujiyey. Saaka halkii saac uu soo fadhiistay ilaa hadda wufuudi ayuu qaabilayaa. Wafdiga Xaaf ayaa ugu dambeeyey wafdiyada maanta imaanaya. Insha Allahu tacaala birna waxaa imaan doona madaxweyne Farmaajo iyo wufuud kale oo hogaaminayo. Maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Waayahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa iyana aan rabnaa inaan kala hadalno soo dhaweynta iyo qeybaha kala duwan. Diyaaraddan ayaa ugu dambeysay wafuud wax timaada oo halkan ka qayb ka hadasha. Dabcan diyaaraddan ayaa ugu dambeysa oo waxay waday madaxweyne Xaaf iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Diyaaraddan ayaa ugu dambeysay. Qeybaha kale ayaa fiireen iyo sida u socoto. Aye.
Good night.
Haye, haye, haye. Hahe, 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 hahe. Shaqadu way socotaa.